Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada qaybtii u dambeysay ee sheekadeenii la magac baxday Dilkii Basaasiinta. Qaybtii hore waxay inoo joogtay shaqadani ma ay ahayn tii koowaad een isla qabanno saaxiibkay Cali. Xidhiirkayaguna wuxuu ahaa mid kasoo bilownay markii annagoo caruura aan si wada jira uga mid ahayn caruurtii dhagaxyada ku dagaalamayay intii lagu guda jiray kacdoonkii koowaad. Dhagax tuurkaasi waxaa ku xigay inaan tuurno dhalooyinka waxguba. Waxoogaa kadib markii aan soo qaangaadhnayna waxaan bilownay farsamaynta baastoolada yaryar. Hal baastooladoon Cali isla samaynay ayaa awoodeedu waxay ahayd inay tuurto hal xabo oo rasaasa. Marka xabaddaa laga tuuro kadibna waa in dib loo farsameeyaa. Xilligaasi aad ayay u adkayd inaad marinka Qasa aad ku dhex hesho hub caadiya oo aanan ka ahayn midkaad adigu samaysato. Aniga iyo Cali nooma cuntamin inaan ku eekaano baaskooladaasi halka xabo oo keliya tuuraysa oo badanaa aanan ku dhacayn meeshii aan la doonaynay, kadibna noo soo jiidi kartaa in ay koox dhan oo cadowga ah na soo eryadaan. Sidaa daraaddeed, annagoo ka duulayna waxaan awoodno ayaa waxaan bilownay inaan diiradda saarno baacsiga basaasiinta ka shaqeeya marinka magaalada Qasa. Laakiin arrintaasi ma aysan ahayn wax fudud, sababtoo ah waxaan ahayn dhalinyaro yaryar, khibradooda iyo dulqaadka iyo sidoo kale kaadsiimuhuna ay ku yartahay. Sidoo kale inta badan basaasiintii aan qabanay ma ay ahayn kuwo ku lug lahaa dembi weyn sida dil oo kale. Waxay u badnaayeen kuwo gudbinaya xogo badan oo magacyo ah dadka ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta iyo kacdoonka kuwa wada ayay gebi ahaanba doonayeen inay magacdooda gudbiyaan. Dadka ay gudbiyaanna waxay la kulmi jireen in loo hanjabo ama ugu yaraan la xidho. Xilligaasi markaan qabanno qof aanu ka shakisannahay, waxaan la yeelan jirnay waraysi aan ku ogaanayno in shakigeenu uu sax yahay iyo in kale. Haddii ay dhab ku noqoto in uu basaas ahaa, waxaan hubin jirnay in basaasnimadiisu ay gaadhsiisan tahay in uu shirqoollo sabab u noqday iyo in kale. Haddii uusan geysan wax dembiya oo shirqool la xidhiidha, waan sii dayn jirnay, laakiin waxaan ka qori jirnay warbixino faahfaahsan oo ku saabsan basaaskan oon ku cadaynayno shaqadiisa. Kadibna waxaan ku faafin jirnay dhammaan magaalada qaybaheega kala duwan. Fadeexadaasi markaan ku samayno, waxa uu ku qasbanaan jiray inuu ka cararo magaalada oo dhan si uu u gaadho mid kamid a deegaanada ay Israa'iil ka samaysatay duleedka marinka Qasa. Markii uu dhammaaday kacdoonkii koowaad, waxaa buux dhaafiyey deegaankaasi basaasiintii aan fadeexaynay ee magaalada iskaga yaacay. Laakiin markii talada marinka Qasa ay la wareegeen taliskii Oslo, ayay basaasiintii waxay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan, iyagoo halkii kasii wadaya howlahoogii basaas. Waxaana soo laabashadoodii ka wada shaqeeyey Shaabaak oo ah hay-adda sirdoone gudaha iyo taliskii Oslo. Taliska Oslo keliya soo dhoweyn uma uusan sameyn basaasiinta ee kuwo badan oo iyaga ka mid a saaxiibadoodii waxay u gudubtay shuraako ganacsi oo ay wada furteen xarumo ganacsi. Ganacsiyadoodu ma ay ahayn kuwo nadiifa, sababtoo ah maskaxda wasakhaysan ma keeni karto afkaar ganacsi oo nadiifa. Sidaasi daraaddeed waxay fureen xarumo sita magacyo kafateeriye ah, laakiin dhab ahaantii ah gooba ay iskugu yimaadaan kuwa xumaandoonka. Sidoo kale qaybo ka mida waxay aadeen dhanka iyo beeraha, iyagoo beeraya xashiishka iyo noocyada kala duwan ee daroogada. Waxaanay ka iibin jireen dhalinyarada magaalada Qasa, Daanta Galbeed iyo Qudus. Ka ganacsigooga daroogadu kuma uu koobnay intaas, waxay sidoo kale usii gudbeen in ay u dhoofiyaan wadamada deriska Falastiin la-ah, iyagoo ka faa-iideysanaya awoodda maamul ee ay hayaan. Waxay xuduudda ku marin jireen gawaadhida ay leeyihiin shakhsiyaad ka mida maamulka. Isbahaysigaasi u dhexeeyey taliskii Oslo iyo basaasiintii Shabaag waxauu gaadhay heerkii ugu sarreeyey, waxaanay xilligaasi u ahayd xilligii ugu fiicnaa taariikhda basaasiinta Shabaag, maadaama aanay jirin iska caabin awood leh oo ay ka baqayaan. Waxay ahayd intii u dhexaysay kacdoonkii koowaad iyo ka hor curashadii kacdoonkii labaad. Taliskaasi halkaa ayaa uu sidaa ugu koolkoolinayay basaasiinta, annagoo iska caabinta ana waxay noola dhaqmayeen sidii ay Israa'iil noola dhaqantay oo handadaad leh, xabsi iyo sidoo kale ciqaaba. Aniga ka Shihaab ahaana waxay i xidheen dhowr jeer iyagoo igu haysta sababtaan u baacsanayo Yuhuudda iyo basaasiinteeda. Xabsiyadooda ayaan ku dhex arkay noocyada kala duwan ee cadaabta. Aniga iyo Cali iyo tiro badanoo iska caabinta ka mid a waxay noo arkeen caqabad hortaagan wadada ay ku samaysan lahaayeen hantida iyo raaligelinta mudanayaashooda Israa'iil. Markii uu qarxay kacdoonkii labaad ayay xoog kusoo galeen xabsigii aan ku xidhnayn kooxo mudaharaadaya. Taasi waxay keentay inaan aniga Cali aan ka mid noqono kuwii xabsigaasi ka baxsaday. Waxaanan halkaa kasii bilownay halgankii aan ugu jirnay iska caabinta. Dhowr sano gudahood, Alla fadligii, waxaan awood u yeelanay inaan gaadhno xoogaga iska caabinta, annagoo si qarsoodiya u bilownay sameynta noocyada kala duwan ee hubka, kuwaasoo wax ka bedelay saaxadii dagaalka. Aniga saaxiibkay Cali waxaan si gaara u bilownay inaan xoogga saarno Basaasiinta, annagoo abuurnay koox si gaara ula socota dhaqdhaqaaqyadooda. Beegsigoogii ayaana noqday shaqada keliya ee maalinlaha ee u taala kooxdeenna. Sidoo kale waxaa xilligaasi dardar ahaa in kooxda iska caabinta ka mida ay sameeyaan hoobiyayaasha iyo gantaalada oo ay ku tuuri jireen deegaanada dhowdhow ee Israa'iil ay ka deegaamaysay marinka Qasa. Si gaar ahaaneed waxay hoobiyaashu beegsanayeen deegaanada ay basaasiintu u badnaayeen. Beegsigaasi deegaamada basaasiinta u badnaa waxay u bedeshay noloshooda mid jaxiimo ah oo suuragal ahayn inay kusii jiraan. Sidaas ayaana iska caabintii u yaraysay awooddii sirdoon ee basaasiintii Israa'iil, iyaga oo mar shaqsi shaqsiya u baacsanayay iyo mar ay hoobiyayaal ku harqinayeen deegaamada ay deegaameeyeen iyaga iyo Yuhuuddii kale. Kadibna iska caabintii ayaa si toosa ula wareegtay marinka kadib markii ay awood milatari ku cayrisay taliskii gabaadka siinayay ee Ooslo laga soo doortay. Laakiin qodobka ugu muhiimsan ee basaasiintii yareeyey waxa weeyaan in ay iska caabintu sameeyeen hay-ad amni oo si gaara u raadraacda dhaqdhaqaaqa jawaasiista u shaqeeya cadowga. Hay-adan ay iska caabintu samaysay waxay imaatay kadib markii ay isweydiiyeen dulduleelada cadowga uu kasoo galo iska caabinta oo uu kaga hortago qorshayaashooda. Si qorshayaasha iska caabintu ay u guuleystaan, waxaa hoosta laga xariiqay in la nadiifiyo lagana nadiifiyo gudaha kooxaha iska caabinta, iyadoo la yagileelayo hay-ad u kuurgasho howlahaasi. Laakiinse guushaasi weyn aan ka gaadhnay baacsiga basaasiinta nagama aysan reebin in aan sii ahaano kuwo ka feejigan, si hadhaadiga dhuumanaya aan mar walba diyaar ugu ahaano qabashadooda. Haddana xooggayaga ugu badan waxaan gelinay waardiyeynta guud ahaan ee marinka Qasa si cadowga aanu ugu soo laabanin. Iyadoo xaalku halkaa uu marayo, waxaan go'aansanay inaan joojino dhammaan howlaha ciidan ee aan haynay, xooggayagana aan iskugu geyno sidaan kusoo qaban lahayn jawaasiistii dilay walaalaheen, si gaar ahaaneed midkii dilay walaalkay Madxaf. Waxaana gadaal igaga soo biiray saaxiibkay oo ku raad joogay isaguna basaaskii sababta uu ahaa in ay shahiidaan qoyskiisoo idil. Inkastoo hay-adaha amniga ee hoostaga xukuumaddaas iska caabintu ay dadaal badan geliyeen sidii loo soo qaban lahaa basaasiinta, haddana aniga iyo Cali waxaan si gaar ahaaneed oo qarsoodiya u go'aansanay inaan hawshaasi si gooniya u qabanno. Sidaasi daraaddeed waxaan samaynay koox khibrad u leh hawsha oo ka koobnayd kuwo khibrad gaara leh, kuwaas oo yaqaanay baacsiga basaasiinta sida injineerka iyo kaaliyihiisa, kuwa waraysiga noo qabta sida Abokaada Khaliil isaga iyo xaaskiisa Maraan, iyo koox kaloo saaxiibadeena, kuwaasoo naga saaciiday dhanka lojistikada. Ilaahay fadligii, dadaal iyo taageerada injineer Daariq Cadalaad iyo sidoo kale Sheekh Axmed oo noo qaabilsanaa dhammaan howlaha lojistikada, iyo sahan ay noo sameeyeen caruurda ahaan aad u yar laakiin weyn marka la joogo jacaylka iyo halganka Falastiin, intaasoo laysku daray waxay noo fududaysay u dhabagalka dhaqdhaqaaqii Xakiim. Waraysi aan la yeelanay caruurka agdhoweyd xaafadda waxay noo sheegeen inay jiraan saddex gaadhi oo maalmahanba marba marka ka dambeysa imaanayay agagaarka guriga walaalkii Madxaf iyo kan Cali. Saddexdii gaadhi markii aan dib u baadhnay waxay noqdeen laba ay kala leeyihiin Xakiim iyo Saara, iyo mid Xakiim uu soo kiraystay. Waxaa intaasi sii dheer inaan dhignay guriga Xakiim hortiisa laba ka mid a caruurtii ay dhashay walaashay iga weyn oo si joogtaa ula soconayay dhaqdhaqaaqa gurigiisa. Caruurtu aad ayay u yaraayeen, wax shakiyana ma ay keeneen inay ag joogaan guriga. Intii aan ku guda jirnay raadraacaasi, Xakiim, xaaskiisii Saara iyo sidoo kale aabaheed Nadiir, mid kastaba wuxuu noloshiisa u watay si dabiiciya. Xakiim inta ugu badan wakhtigiisa waxa uu la qaadan jiray kuwa ka hadhay taliskii Oslo oo ay ka wada tirsanaayeen wasaaraddii arrimaha gudaha oo haatan keliya ka arrimisa Ramallah. Walow aanu dhowr sano shaqo tegin, haddana mishaarkiisa weli sidiisii ayaa u qaadan jiray. Saara iyaduna waxay sideedaba aadi jirtay carwadeeda, halkii oday Nadiir uu isaguna u kalihi jiray si uu hor fadhiisto dukaan elektarooniga oo uu lahaa, laakiin uu maamuli jiray nin lagu magacaabo Xilmi. Injineer Xilmi marka laga soo tago inuu iibiyo agabyada kombyuutarka iyo taleefanada, haddana waxa uu ahaa farsamo yaqaan cilad bixiya aaladaha elektarooniga marka ay cilad lasoo darasto. Dukaankan waxa uu u muuqdaa mid iska caadiya marka kor laga fiiriyo, waana mid ka mid a xarumaha Shaabaak ee aadka u halista badan. Xitaa haddii aan dhahno waa kii ugu halista badnaa, waan ku saxsanaanaynaa. Aniga iyo Cali hawshii aan u soconay ee ahayd sidii aan usoo qaban lahayn kuwii naga dilay dadkii aan jeclayn, waxayna la gashay in aan daaha ka qaadno shabakadii ballaadhnayd oo shaqaalaysiisay xubno aanan iska warqabin. Qabashadii Xakiim iyo xaaskiisa Saara iyo aabaheed Nadiir waxay fayday inay jiraan kooxo kale oo kuwan hoostaga. Xakiim waxa uu qirtay inay la shaqaynayeen Saahir iyo Mundir. Saara waxay sheegtay Sanaa iyo ninkeedii Caatif, sidoo kale Nadaa iyo saaxiibkeegii jaamacadda ee Naahid. Oday Nadiirna waxa uu qirtay oo uu sheegay in dukaankiisa oo dhan uu yahay mashruuc basaas. Waxaase iga yaabisay.
In Xakiim wax war ah iyo wacaala aanu ka haynin kooxda ay hagto xaaskiisa Saara iyo tan aabaheedba. Sidoo kale Saara iyaduna wax wara kama ay haynin xubno uu hago ninkeeda Xakiim iyo aabaheed Nadiir. Sidaasi si lamida oday Nadiirna wax khibrada kama uusan haynin kooxda ay kala maamulaan inantiisa Saara iyo ninkeeda. Xubnaha ka tirsan kooxahaasi maadaamaay badan yihiin tiro ahaan, shaqadoodu ay kala duwan tahay, goobaha ay kala degan yihiinna aan hal meel ahayn, kuwa degan halkaa, kuwa degan magaaladii hore uu kasoo guuray Xakiim, kuwa degan xarunta ardayda jaamacadda, waxay igu qasabtay inaan xogtooda la wadaago hay-adaha amni ee gudaha ee hoostaga xukuumadda muqaawamada si howlaha soo qabashada basaasiintaasi u fududaato. Waxaan u jihaystay gurigii sargaal aan aqaanay oo ka tirsanaa amniga gudaha ee xukuumadda iska caabinta. Sargaalkaasi waxauu si gaar ahaaneed mas-uul uga ahaa faylka qoyska Cali inuu baadhitaan ku sameeyo. Markii aan gaadhay gurigiisii, saacadduna ay ahayd 6:15 subaxnimo, laakiin waa uu hurday. Xaaskiisii ayaa albaabka iga furtay, isagana ka kicisay hurdada. Markii uu ii yimiday, isagoo weli indhihii kala qaadi la hurdo daraaddeed, waxa uu ii sheegay in xalay oo dhan uu joogay xafiiska oo uu ku jiray shaqo, daqiiqado ka horna uu yimiday xaafadda si uu u seexdo. Waxaan la wadaagay xogtii aan hayay ee shabakadaha basaasiinta ee ay maamulayeen Xakiim, Saara iyo Nadiir. Markii aan la wadaagay magacyadoodii oo 8 qof ah iyo halkii ay kala joogeen, hurdadii waa ay ka duushay. Waxaanu si degdega u xidhay dharkiisii shaqo, isaga oo na wehelinaya ayaan xafiiskiisii amniga gudaha usii raacay, aniga iyo Cali iyo injineerka oo wada socona. Falanqeyn kooban kadib waxa uu diyaariyey dhowr koox oo uu siiyey magacyada iyo goobaha ay kala joogaan sideedaasi qof si loo soo qabto. Sargaalkaas oo Majdi magaciisa lagu magacaabo waxa uu qabtay hawshaas si ka degdeg badan sidii aan filayay. Laba koox oo kala duwan ayaa uu u diray magaaladii uu deganaa Xakiim si looga soo qabto Saahir iyo Mundir oo Xakiim la shaqaynayay. Waxaanu amray kooxdaasi in howlgalka loo fuliyo si sir ah, si qarsoodi ah oo aanay ku baraarugayn dadka deegaanku. Saahir waa in lasoo xidhaa inta uu marayo wadada u dhaxaysa gurigiisa iyo maqaayadiisa, weliba meel ka fog indhaha dadka, halka Mundirna isagana lasoo qabanayo marka uu usoo socdaalo dhanka iyo subermarketkiisii si uu u furo. Waxaasi oo dhanna waxay dhaceen ka hor 7dii subaxnimo. Hawshii loo igmaday kooxdaasi si qurux badan ayaa ay usoo qabteen. Go-aankuna waxa uu noqday in Saahir iyo Mundir baadhitaankoogii uu ku dhaco xarunta hay-adda amniga gudaha ee ay ku leedahay isla magaaladaasi. Baadhitaankoogii markii la galay waxaa soo baxday inay jiraan xubno kale oo la shaqaalaysiiyey oo iyaga la shaqaynayay. Sidoo kale xubnahaasi hawshoodu waxay ahayd inay raadraacaan mas-uuliyiinta kasoo tukaamaysanaysa subermarketka Mundir iyo kuwa qaxwada kasoo doonanaya kafateeriyada Saahir. Sidoo kale Saahir wuxuu kafateeriyadiisa ku dhejiyey aalad maqal iyo muuqaala oo si gaar ahaaneed u duubaysa sheekooyinka ay isdhaafsanayaan macaamiisha goobta jooga. Muuqaaladaasi ay ka duubtana waxaa si toosa loogu diri jiray hay-adaha amniga ee Israa'iil, gaar ahaan Shaabaag. Waxaanay suuro gelisay in isla maqaaxidan uu ku xidhnaa signalka tooska uuna ugu xidhanyay kombyutarka Shaabaag oo halkaa ay kala soconayaan warisdhaafsiga dadka halkan ku caweynaya. Saahir keliya kuma koobnayn shaqadaasi, waxaa sidoo kale uu ka ganacsan jiray daroogada ay usoo dhiibi jireen ciidamada Israa'iil, isagoo ku iibinaya qiimo aada u jaban si uu u gaadho hadafka loogu soo dhiibay ee ah in dhalinyarada magaalada Qasa ay noqdaan kuwo sakhraana oonan ka maarmin daroogada, si maskaxdooda aanay ugu soo dhicinba inay ku fikiraan iska caabinta Israa'iil. Mundir isagu waxa uu ahaa garabka midig ee Xakiim. Isaga iyo wiilkiisii Nadiirna waxay u xil saarnaayeen inay diyaariyaan warbixino joogto ah ku saabsan ka ganacsiga marinka Qasa ee dhanka daroogada. Mundir iyo wiilka waxa ay qirteen inay u qaybin jireen ganacsatada saddex qaybood: qayb aanan danka lahayn loolanka u dhexeeya iska caabinta iyo Israa'iil, qayb iska caabinta u aragta caqabad hortaagan ganacsigooda maadaama iska caabintu aanay ogoleyn in ganacsatadu ay ku ciyaaraan qiimaha badeecada marka ay dhibaato soo cusboonaato, iyo qaybta saddexaad oo iyaga si buuxa u taageera iska caabinta. Qaybta saddexaad, maadaamay xogtooda ay haysay Israa'iil mar walba, waxay u ahaayeen dhibanayaal, kuwaasoo duqeymaha Israa'iil iyo kuwa marinka ay ka geysataba dhibaato ay kala kulmi jireen, iyagoo Israa'iil ay ku andacoonayeen inay beegsanayaan xarumo kayd huba, laakiin xaqiiqadu ay ahayd inay wiiqaan awoodooda ganacsi maadaama ay taabacsan yihiin iska caabinta. Shaqada Mundir iyo wiilkiisu kuma aysan eekeen intaasoo keliya ee sidoo kale waxay gaadhsiisnayd inay Israa'iil ay la wadaagi jireen magacyada ganacsatada xidhiidhka la leh iska caabinta.
Si badeecadooda aanan loo ogolaanin inay soo gasho marinka Qasa oo markii horeba go'doonsanaa. Waxaana dhacaysay in ay alaab dalbadaan lagu hakiyo dekadda ama gidaarka u dhexeeya marinka Qasa iyo dhulka Israa'iil ay haysato. Sidoo kale waxay dembi baadhayaashu ogaadeen inta halis amni ay geysteen Mundiir iyo sidoo kale wiilkiisa Nadiir, oo soo gudbin jiray maadooyinka qaraxa laga sameeyo, iyagoo usii dhiibaya basaasiin kale oo waxyeelo dhimasho ku gaadhsiin jiray tiro kamida iska caabinta. Markii lasoo afmeeray gebi ahaanba dembi baadhistoodii, waxaa saddexdoodiiba loo wareejiyey xeer ilaaliyaha guud, kaasoo usii wareejiyey maxkamadda. Halkii ayaa ay maxkamaddu waxay saddexdoodiiba ku xukuntay in la toogto, inkasta uu isku dayey madaxii talisku inuu arrintaasi baajiyo, laakiin aakhirkii waa la toogtay. Sargaalkii joogay hay-adda amniga gudaha marka uu qaybinayo howlgalka lagu soo qabanayo xubnaha sideedda qofa ee aan la wadaagay, wuxuu garwaaqsaday inaanu haynin tiro ku filan kooxaha soo qaban lahaa sideedaasi ruux. Sidii aan hore usoo aragnayna, laba ruux oo u diray soo qabashada Saahir iyo Mundir waxay ku dhammaatay si guula oo ay ugu soo gacan geliyeen hay-adda qaybteeda magaaladaasi. Sidoo kalena waxa uu sargaalku diyaariyey afar koox oo isagu shakhsi ahaan uu hogaaminayay say usoo qabtaan Sanaa iyo ninkeedii Caadif, Naahid iyo saaxiibteedii jaamacadda oo lagu magacaabo Nadaa. Aniguna waxaa la ii xil saaray inaan la wareego howlgalka lagu soo qabanayo Injineer Xilmi iyo kaaliyihiisii Samiir. Sidaasi daraaddeed, anigoo kaashanaya Cali iyo Injineer Daariq iyo afar kaloo iska caabinta ka tirsan ayaa howlihii hore u galay. Qorshihii lagu soo qaban lahaana waan ku dhaqaaqnay. Waxaan si toosa u abbaaray suuqu ku yaala dukaanka Nadiir oo aan tegnay xilli saacaddu ay ahayd 7:30 oo subaxnimo. Muddo saacad ah oo aan kor ka waardiyenaynay dukaanka ayaa markii dambe waxaa yimiday Saamir si uu dukaankaasi u furo. Nus saac kadibna waxaa isla dukaankii yimiday injineerkii Xilmi. Markii aan hubsanay in hawshu ay u socoto si saxa oo aanay jirin wax caqabada oo naga hor istaagaya in aan soo qabanno, ayaa waxaan go'aansanay inaan gudaha u galno. Injineer Xilmi iyo kaaliyihiisii Samiir inaan dukaanka ku sugno oo aan guryahooga ama meel kale aananu ka doonin, waa inaananu ka haynin wax macluumaada ku saabsan halka ay degan yihiin. Sababtuna waxay ahayd in Nadiir isaguba aanu aqoonin halka ay seexdaan labadaasi nin ee la shaqaysa. Dhanka muuqaalkooda waxaan ku go'aansanay in uu Nadiir marka hore noo tilmaamo halka dukaankiisa uu ku yaalo, sidoo kalena nin kale oo lahaa maqaayad meeshaasi ka dhow aan weydiino. Ninkan maqaayadda leh waa nin hore macruufo aan u ahayn oo aabihii weliba uu ka mid ahaa xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidaas ayaanay noogu fududaatay inuu naga saacido wejiyada injineer Xilmi iyo kaaliyihiisa Samiir. Intaasi kadib waxaan bilownay inaan galno dukaankii, anigoo iska dhigaya macmiil doonaya inuu iibsado moobeyl cusub. Markii aan galnay dukaankii, waxaan ka dhex waayay ninkii Xilmi ahaa, walow aan hubay inuu ku dhex jiro, haddana ishaydu ma aysan qaban. Waxaan moobeelkii weydiiyey Samiir oo fadhiyey qaybta soo dhoweynta macaamiisha. Kadibna waxa igaga soo dabagalay meeshii Injineer Daariq, halka kaaliyihiisii uu kusoo xigay. Waxaanay bilaabeen in ay weydiiyaan arrimo kale. Waxaa goobtii soo galay Cali iyo laba nin oo kale oo raggii nagu soo biiray ka mid a. Waxaanay hoosta ka xidheen albaabkii dukaanka. Labadii nin ee Cali la socotay ayaa duurbadiiba jeebaysay Samiir, iyagoo madaxa u geliyey jawaan, halkii labadii nin ee kale ee afarta ku ahaa labada Cali la jirtay iyaguna ay banaanka kore ay joogeen, iyagoo kor quful uga dhajiyey dukaanka si aanay cidna usoo gelin. Sidoo kale waxay hubiyeen inaanay jirin cid kale oo goobtan timaada oo war gudbinaysa. Markii Samiir la jeebeeyey, anigoo biskooladaydii wata ayaan gudaha u galay qaybta istoorka ama qaybta kaydka, taasoo ujeedadaydu ahayd inaan ka baadho halkaasi ninkii Xilmi ahaa oonan weli soo bixin. Gudaha markii aan galay, waxaan arkay Injineer Xilmi oo si caadiya iskaga fadhiya, isagoo aanan ka warhayn waxa ka socda bannaanka, walow gudaha uu ku haystay CCTV ama kaamarada amniga oo uu ku arki karayo wixii bannaanka iyo gudaha ka socda. Haddana wuxuu ku mashquulsanaa telefoon uu ku hadlayey. Markii uu arkay anigoo baaskoolad sita dhankiisiina u socda, waxa uu joojiyey ku hadalkii telefoonka. Kadibna intaan dhulka seexiyaan Cali u yeedhay si uu u jeebeeyo, jawaankii madoobaana madaxaan u gelinay. Sidoo kale waxaan gudaha soo gelinay ninkii kaaliyihiisa ah ee Samiir. Shaqadii ugu horreysay aan qabanno waxay ahayd inaan si fiican u baadhno labadooda, annagoo daminayna taleefanadooda gacanta iyo sidoo kalena ka bixinayna saacadda gacanta ugu xidhan. Kadibna waxaan amray kooxdayda inay afka ka xidhaan, si fiicanna loo garaaco labadooda, iyadoo hal erey aanan la dhihin. Kadib 20 daqiiqo oo garaaca oonan ka warhayn cidda garaacaysa iyo sababta loo garaacayo, waxaan amray in laga joojiyo. Kadibna waxaan ku yidhi Cali oo magaciisa afgarashada uu ahaa Nadiir, "Naadirow, halkan miyaan ku toogtaa sidii hadda aan usoo tooganay Nadiir?" Cali ayaa wuxuu iigu jawaabay in sababta aan Nadiir u tooganay ay ahayd in uu been uu noo sheegay, laakiin uma malaynayo In Injineer Xilmi iyo kaaliyihiisa Samiir ay been inoo sheegi doonaan, waxaan weydiinana ay ka run sheegi doonaan. Sidoo kale waxaan aaminsanahay inay nooga warrami doonaan howlaha basaas ee ay la qabteen Shaabaag. Sheekadu markay halkaa marayso ayaan afkii ka furay Samiir, waxaanan ku idhi: "Ma sax baa in aad si dhaba noogu warramayso shaqadaada basaasnimo, mise hadda ayaad doonaysaa inaad dhimato?" Intaa waxaan leeyahay anigoo afkiisa geliyey baastooladayda. Markaas ayaa waxauu Samiir bilaabay inuu ka warramo war aanan fahmayn, maadaama baastoolada ay afka kaga jirto. Intii aan ka bixiyey ayaa waxaan ku idhi: "Hadda waran, khaayin yahow." Markaas ayaa uu cod oohin ku jirto waxauu igu yidhi: "Waan ahay jaajuus, waan ahay jaajuus, waxaan idiin qiranayaa wax kaste, ha idilina. Aniga shaqada waxa i keenay Nadiir muddo 6 bilood ka hor si aan u basaaso. Wuxuu iga doonayay inaan basaaso qof kasta oo reer Falastiina." Injineer Xilmi isagana ku dhowaad sanad ayaa uu la shaqaynayay Nadiir, waana ninka maamulo hawsha basaas ee aan ku dhex qabanno dukaanka. Bahashaasi buniga gadaashiisa waxaa ku yaala albaab laga galo kaydka weyn ee dukaanka. Injineer Xilmi uu ku dhex qariyey dhammaan agabyada aan u adeegsano howlaha basaas. Sidaas ayaanan ku galnay kaydkii. Markii aan gudaha galnay, waxay indhahaygu qabteen boqolaal moobayl oo kala nooca, tobaneeyo kombyuutar iyo dhowr kaleoo agabyo elektarooniga oo aan fahmi waaye waxay yihiin. Sidaasi daraaddeed waxaan u yeedhay Injineer Daariq iyo kaaliyihiisii si ay u sameeyaan baadhitaan hordhaca oo ku saabsan waxa meesha yaala. Kadib waxaan usoo laabtay qolkii ay joogeen Cali iyo kooxdiisa. Waxaan Cali ka dalbaday inuu Samiir u kaxeeyo qolka hoose ee sirtaa si uu injineerka u tuso wax kasta oo uu u baahan yahay. Samiir isna waxaan ku idhi: "Haddii aanadna tusin waxa uu Nadiirku weydiin doono, halkaas ayaa noqonaysa qabrigaaga." Sidii ayaanu Cali sameeyey. Intaasi kadib saaxiibkay ayaa waxaan ku yidhi: "Si degdega iigu keen maro aan ku duuduubo meydka jaajuuskan Xilmi laydhaa, fadlan iigu dhaqso, waxaan doonayaa inaan Samiir aan ka daba tegee." Saaxiibkay oo fahmay waxaan uga jeeda ayaa waxau igu yidhi: "Laakiin maad waraysatid intaana dilin, mise qirashadiisa Nadiir iyo Samiir ayaa kaaga filan waraysigiisa?" Walaahi waa runtaa, laakiin uma malaynayo inuu Xilmi doonayo inuu inoo waramo, balse wuxuu doonayaa inuu si degdega u dhinto sidii macalinkiisii Nadiir ahaa. Sidaas ayaanu raaciyey. Haddana iyadoo sidaasi ay tahay, waxaan siinaynaa Xilmi fursad uu inoogu waramo. Waxaa laga yaabaa in haddii aanu dil geysan in ay maxkamaddu ka dhaafto xukunka toogashada oo ay u fududayso. Ereyadaasoon isku dhaafsanayno meel uu ka maqlayo Xilmi waxay u ahayd isaga iftiin yar oo rajo ah, annagana waxay noo ahayd dabin aan doonayno inuu kusoo dhaco si uu noogu faydo sir badan oo naga dahsoon. Garaacii hore eenu ogeyn sababta loo garaacay, qirashada Samiir iyo in isaga iyo Xilmi ay ka wada tirsanaayeen shabakada macalinkooda. Markii aan Xilmi ka furay maradii afka ugu xidhnayd iyo jawaankii madaxa ugu jiray, wuxuu bilaabay inuu waramo isagoo leh: "Magacaygu waa Xilmi. Inaan basaas noqdo waxaa sababu ahaa Nadiir oo igu xidhay Shaabaag muddo sanad laga joogo. Aniga weligay qof maan dilin, keliya shaqadaydu waxay ku koobnayd." Markuu intaasi lahaa ayaa waxaan ku idhi: "Aamus, hal xaraf oo dambena afkaaga yaanu kasoo bixin, haddii kale baaskooladaydaasi ayaan kugu aamusiin doonaa. Meeshan waxaad u joogtaa keliya inaad ka jawaabto waxaan ku weydiiyo, maba ahan in aad adiga wixii aad rabtid aad ii sheegtid. Su-aashaan ku weydiiyo uga jawaab si kooban oo cad. Su-aashayda koowaadna waxay tahay, ma jiraa basaasiin kale oo aad la shaqaysay oo aanan Nadiir iyo Samiir ahayn?" "Haa, waa ganacsade Waliid ayaa la yidhaa." "Ii sheeg isaga halkee ayaa u joogaa?" "Ma aqaano, maadaamuu magaalo kala degan yahay, laakiin maalin kasta waxuu dukaanka igu yimaadaa 10-ka subaxnimo. Hadda wax yar ayaa ka hadhay intaanad soo gelin. Hadda ka hor isagaan la hadlayey, waxaanu ii sheegay inuu ii soo wado alaab cusub. Ninkan Waliid ah waa ganacsade alaabta kasoo dhoofsada Falastiinta Israa'iil ay haysato, isagoo alaabtiisa soo dhex gelinaya qalabkaan u baahannahay. Hadda qalabka uu iisoo wado wuxuu iiga keenayaa sargaal Shaabaag ka tirsan oo madax inoo ah." Markaasi kadib ayaa waxaan weydiiyey tilmaaman ku garan karo muuqaalka Waliid, wuxuuna ii sheegay inuu ka hayo sawir dhex jiro kombyuutarka u dhow. Sawirkaasina waa mid ay qaaday kaamarada amniga. Injineer Daariq ayaan u yeedhay si uu sawirkaasi nooga soo saaro kombyuutarka, kadibna uu daabaco wejigiisa si aan u aqoonsano marka uu yimaado. Sidii ayaanu sameeyey injineerkii, sawirkii ayaa uu ii dhiibay, kadibna waxaa loo dhiibay Cali. Kadibna Cali waxa uu la xidhiidhay labadii waardiye ee bannaanka noo joogtay, isagoo amray inay furaan albaabka markay ganacsadahaas uu yimaado oo uu soo galo dukaanka, kadibna la qabto. Saacad ku dhowaad marka xaalku sidaa uu ahaa oo uu furnaa albaabkii dukaanka ayaa waxaa yimiday ninkii Waliid ahaa oo riixaya laba sanduuq oo waaweyn. Sanduuqyada waxaa la waday nin kale oo xamaaliya oo isaga u shaqeeya.
Markii ay soo galeen ayaa mar kale dib loo xidhay albaabkii. Waliid iyo xamaaligiisiina waa la jeebadeeyey. Intii Waliid la sugayey, waxaan usii tegay Samiir oon weydiiyey inay jiraan kuwo kale oo basaasiina. Waxa uu ii sheegay inaanu ogeyn cid intani ka baxsan. Markii hore aan soo galay dukaanka een arkay in Samiir uu yahay wiil da'yar, waxaan door biday inaan isaga ku bilaabo waraysiga anigoo saaraya cadaadis daran, maadaama uu da'yar yahay ama uuna u dulqaadan karin ciqaabta. Waxaanu cadaadiska ku qasbi doonaa inuu si degdega igu waramo. Dhaqan ahaan, marka aan waraysi la yeelanayo basaasiinta, waxaan markaaba ku bilaabaa cadaadiska iyo cadaabta, taasoo marka dambe ku qasbi doonta inuu xog saxa sii daayo. Maadaama Samiir uu si degdega u qirtay shaqadiisii basaasnimo, waxa ugu weyn inaan ku dadaalo markaan bilaabayo waraysi aan la yeelanayo basaasiinta waa inaan helaa xogta basaasiinta kale ee la shaqaysa, taasoo marka hore ii sahlaysa inaan gacanta ku wada dhigo dhammaan xubnaha shabakadda. Markii aan hubsaday in Injineer Xilmi iyo kaaliyihiisii Samiir aysan aqoon cid aan Waliid ahayn, oo Weliidna isagu gacanteena ku jiro, weliba isagoo wada agabyo basaas uu ka keenay dhulka Israa'iil ay haysato, waqti iskagamaan sii khasaarinin inaan waraysto Waliid. Waxaan Waliid iyo Xilmi aan geliyey qolkii kaydka sirta ahaa. Kadibna aniga iyo Cali waxaan bilownay inaan garaacno ganacsada Waliid, annagoo waxba aanan weydiinaynin. Garaac badan kadib wejigii ayaan ka furnay Xilmi, annagoo weydiinayna in ganacsadaha uu noo sheegay inuu yahay kanan hadda gacanta ku hayno. Xilmina waxa uu ku jawaabay: "Waa isaga, waa ninka sida buundada isku keen xidho Shaabaak. Maantana waxa uu ii keenay qalab ay ku xidhan yihiin aalado waxbasaasa oo layga doonayo inaan sii iibiyo. Sidoo kale waxa uu Shaabaak usii qaadayaa kombyuutarada iyo moobilada laygu keeno inaan cilad bixiyo, si uu ugu geeyo injineero khubaro ah, kuwaasoo kusoo xidhaya qalab la socda oo basaasa aaladahan kadib marka ay macaamiishu iibsadaan." Ganacsada Waliid oo maqlaya waxaasoo dhan ayaa waxaan weydiiyey waxa uu ka leeyahay hadalka Injineer Xilmi. Waxaanu ku jawaabay: "Ma aqaano waxaad ka sheekaynaysaan. Anu waxaan ahay ganacsado alaabo la soo dega, kadibna suuqa kasii iibiya. Injineer Xilmina waa mid kamid a macaamiisha tirada badan leh ee aan suuqa ku leeyahay. Mana jiro xidhiidh dhaafsiisan macmiilnimo. Waxaan filayaa in waxa uu sheegaya ay ka keeneen xanuunka garaaciisa. Anigu nin la yaqaano ayaanahay, horena way u dhacday mar in laygu qaldamo, haddana isla markiiba waatan la isii daayay." Markuu intaas hadalka marsiinaya Xilmi ayaa wuxuu yidhi: "Hooy, waxba ha isboojaynin. Nimankan wax kasta way ogyihiin, saaxiib. Wax yar ka hor ayaanay soo dileen Nadiir. Sidaa daraaddeed inaan qiranno wax inooga roon male intaana layna dilin." Waxay muuqatay ninkan Waliid ah inuu yahay nin dhiiran oo shakhsiyadiisu ay adag tahay, si fududna aanan waxba ku qiranaynin. Sidaasi daraaddeed waxaan go'aansaday inaan la galo dagaal maskaxeed oo aanu kasoo bixi karin. Waxaan ku idhi: "Waxaa laga yaabaa inaanad ka warhayn muuqaalada uu hore kaaga duubay Injineer Xilmi oo aad ka dhex muuqatid idinkoo ka sheekaysanaya howlihii basaasnimo. Waxaan filayaa in mar hore uu ku qiyaameeyey Xilmi, wax kastoo caddayna uu kugu saabsanna uu meel sii dhigtay. Doqonow, miyaanad ogeyn inaan ogahay in qalabka aad hadda keentay aad u keentay howlo basaasnimo? Miyaanad arkaynin inaad dhex fadhidid qolkii ay ku kaydsanaayeen wax kasta oo la xidhiidha howlihii basaasnimo? Sidaasi daraaddeed ma jirto meelaad ku cararto, mana jirto wax shaki ah oon ka qabno inaad basaas tahay. Wax kaste waa ay noo cad yihiin. Albaabka keliya kuu furano waa inaad qirataa shaqada basaasnimo. Haddii kale 1000 jeer ayaan ku dili doonaa ka hor intaanad dhimanin." Intaasi markii aan ku idhi ayaa haraati aan ku dhuftay Xilmi. Markaasuu si degdega wuxuu ku yidhi: "Haa, waan siiyey muuqaalo aan kaa duubay, kuwaasoo muujinaya inaad Shaabaak basaas u tahay. Miyaanad xasuusan maalinaan ku jirnay gudaha kaydka oon ka sheekaysanaynay arrimo badan oy ka mid ahaayeen xidhiirkaan la leenahay Shaabaak? Miyaanad xasuusan maalinaad ii timiday adoo cabsanaya kadib markii iska caabinta ay naga dishay mid ka mida kooxdeena, kadibna aan wacay taliyaha si aan ula wadaagno in aan ka carari rabno magaalada cabsi aan ka qabno iska caabinta darteed? Markaana uu nagu yidhi waxba ha ka baqanina, ammaan ayaad ku jirtaan. Weliidow, hurdada ka toos. Ninkan wax kasta oo kugu saabsan indhihiisuu ku daawaday." Intaas markii aan hadalkii sii wadnay, waxaa qolkii soo galay Cali oo wada mid kamida kombyuutaradii ay nimankani wax ku basaasayeen. Kadibna inta uu hordhigay ganacsadihii ayaa waxauu ku yidhi: "Daawo, khaayin yahow, shaqadii xumayd ee lagaa duubay." Intaas anigu waxaan ku mashquulsanaa akhrinta luuqadda jireed ee Waliid oo aada isku bedeshay. Isla xilligaa injineerkii Daariq wuxuu ku howlanaa baadhista kombyuutarada yaalla qolka kaydka, isagoo helay tobaneeyo muuqaalo ah oo ay ku jiraan xogo muhiima oo ku saabsan Nadiir iyo Xilmi. Luuqadii jireed ee Waliid waxay ahayd Sida buug furan oo kale oon ka dhex akhrisan karayay inuu yahay jaajuus. Sidaasi daraaddeed, markii uu Cali noo keenay kombyuutarka uu ku jiray muuqaal isaga ku saabsan, waxaan hubinay inuu xidhan yahay albaabka qolka kaydka si codka bannaanka aanu ugu bixin. Kadibna waxaan hal xabad oo rasaasa ku dhuftay garabkiisii bidix. Waxaan ku idhi, "Waxaa muuqata inaan la gafay wadnahaaga maadaamaan shiishka ku fiicnayn, laakiin taasi kaba soo qaad qaladka aan sameeyey mid lamida midkii aad samaysay markii aad been ka sheegtay inaad qirato basaasnimada. Hadda mar kale ayaan kuugu celinayaa su-aashayda. Jawaab kastoo beenana waxaan raacinayaa hal xaba oo rasaasa ilaa laga gaadho midda wadnahaaga kaaga dhacaysa. Weliidow, ma tahay basaas?" "Haa, waan ahay basaas, laakiin basaasnimadeedu keliya hal shay ayaa ay ku koobnayd. Waa inaan soo qaado alaabta uu iisoo dhiibo sargaal Israa'iiliya oo Shaabaak ah, alaabtaasoon Xilmi u keenayo. Aniga cidna ma aan dilin, sababna uma aan noqonin." Haraati intaan ku dhuftay ayaan ku idhi, "Hal su-aal oo fudud ayaan ku weydiinayaa. Waa maxay waxaanoo hadala oo tiro ah? Jawaab koobanisi. Ma tahay basaas?" "Haa," ayaanu ku jawaabay. "Ma jiraa qof kale oo kula shaqaynayay oonan ahayn Xilmi iyo xamaaligaas?" "Aniga Xilmi ayaan la shaqaynayay, xitaa xamaaligaasi wax wara kama hayo waxa uu qaadayo." Kadib waxaan weydiiyey su-aalo kala duwan, laakiin dhammaantood waxay kusoo biyo shubanayaan inuu jiro qof kale oo la shaqeeya. Sidaasi daraaddeed wax faa'iidaa imay lahayn inaan Weliid sii hayo. Waxaan ku wareejiyey hay-adda amniga gudaha oo markaasi ka daweysay rasaastii aan garabka kaga dhuftay. Weliid ma uusan ahayn markii ugu horreysay ee hay-adaha amniga ama dembi baadhistu ay gacanta ku dhigaan oo ay baadhitaan ku sameeyaan. Horeyna mar sidanoo kale ayaa loo qabtay, laakiin markaasi laguma helin wax caddaynaya inuu ahaa basaas. Sidaa ayaana loo sii daayey. Weliid inuu soo galo shaqadani basaasnimo waxaa ku qasbay in mid ka mida saraakiisha Shaabaak uu ugu hanjabay inuu kala laaban doono ogolaashiyaha la siiyo ganacsatada si ay uga soo iibsadaan alaab dhulka Falastiiniyiinta ee gacanta lagu hayo ama ay xoog ay ku haystaan Israa'iil, haddii uu la shaqayn waayo hay-adaha ammaanka ee Shaabaak. Cagajuglayntaasi waxay ku kaliftay inuu aqbalo la shaqayn doona uu u noqdo buundada isku xidhaysa Xilmi iyo hay-adda sirdoonka gudaha ee Shaabaak. Laakiin markii ay qabanayeen hay-adaha amniga Falastiiniyiintu iyo markii kusoo biiray kooxdan, waqti badan uma uu dhexayn. Sidaasi daraaddeed waxyeeladiisuma ay buurnayn. Waxaa dib noogu soo laabtay Cali iyo labadii nin ee qaaday Weliid kadib markii ay ku wareejiyeen hay-adda arrimaha gudaha. Waxay markaasi dembi baadhis ku bilaabeen xamaaligii Weliid, kaasoo isaguna noo xidhnaa. Dembi baadhistaasi waxay noo rumaysay in uu ninkani shaqo iyo shuqul ku lahayn hawshani ee keliya uu ahaa xamaali dhabarkiisa ku shaqaysta. Sidaasi daraaddeed waxaan sax u aragnay inaan ku wareejino hay-adaha amniga si ay go-aan uga gaadhaan isagana. Markii aan ku wareejinay ee iyagiina ay sii xaqiiqsadeen inaanu wax luga ku lahayn, waxay go-aansadeen inay iska sii daayaan. Inkastoo inay isku xidhneen kooxahaasi basaasiinta oo mid kasta oo ka mida uu yaqaano kan ay wax wadaagaan oo keliya, haddana dhammaantood waxay wada yaqaanaan isku xidhka Yuuri oo ah ninka Shaabaag ka tirsan ee maamulka kooxdaas. Yuuri, walow aan jarnay gacmihii u adeegsanayay sidii uu ugu ciyaari lahaa amniga magaalada Qasa oo ay sabab u noqdeen dilka walaalkay Madxaad, haddana waxaan jeclaan lahaa inaan isaga qabto si aan ugu yaraan u dhadhansiiyo ciqaabta waxii uu geystay. Cali iyo saaxiibadiisii ayaa mar kale noo soo laabtay, iyagoo xamaaligii kusoo wareejiyey hay-adaha amniga magaalada. Waxaas oo dhanna waxay dhacayaan iyadoo aamusnaan iyo deganaansho badan ay nagu jirto oo aanay jirin cid naga shakiyeysaa. Dukaanka sidiisii caadiga ahayn ayaan u furnay, waxaana ka shaqaynayay kaaliyihii injineerka oo aqoon u lahaa sida loo gado qalabka elektarooniga. Aniga, injineer Daariq iyo Calina qaybta hoose ayaan kasii wadnay dembi baadhistii aan la yeelanaynay Xilmi iyo Samiir. Hawsha u badan waxaa qabanaya injineer Daariq, maadaamaan aniga iyo Cali aan wax fikrada ka haysanin siday u shaqeeyaan aaladahan waraysigoogu hadda u socdo. Injineerku waxa uu noo sheegay inaan gacanta ku dhignay kayd dahaba oo xog sirdoona, waxaanan helnay liiska macaamiisha, kuwaasoo imaan jiray dukaanka si kombyuutaradooda iyo moobiladooda loo cilad bixiyo, laakiin lagu shubi jiray fayras iyo softweero lagula soconayo xogtooda. Liiskaas waxaan ka helnay dhammaan xogta macaamiishii iibsatay falaashta USB-ga. Dhammaan falaashyadaasi waxaa ku jiray fayrasyo u suuro gelinaya hay-adaha sirdoon in ay la socdaan aaladii la geliyey falaashtan, kombyuutar ha ahaado ama mobile. Weliba fayraskaasi kuma ekaanaya falaashtaas ee wuxuu si toosa ugu dhacayaa gudaha aaladaas. Waxaa hawshaasi ay ku dhacaysaa iyadoo wax cilada aanay gaadhin aaladaas oo uu adeegsanayo qofku, sidiisii horena uu isticmaalayo.
Kadib waxaa hawshan loo xil saarayaa unug ku takhasusay cyber security ama jabsashada dhanka internetka oo shidaya kamarada aaladan la jabsaday si looga soo duubo goobta uu joogo qof kasta oo haysta aaladan. Sidoo kale in markasta lala socdo waxa ku dhex jira aaladaasi. Sidoo kale Injineer Daariq waxa uu noo sheegay inuu ka dhex helay qalab ogaashiyihiisu la yaab nagu noqday aniga. Qalabkaasi waxa uu ahaa sida qalab u eeg caagga la dul saaro muuska kombyuutarka loo isticmaalo. Waxa uu yaalay miis u dhexeeya macmiilka doonaya in taleefanka loo hagaajiyo iyo Samiir oo ah kan qaabilaya macmiilka. Marka uu macmiilku taleefankiisa saaro meeshaasi, waxaa si otomaatiga uu u akhrinayaa qalabkaasi oo kusii xidhan fiilo ay ku dhegan tahay qalab kaydinaya xogta ku jirta taleefankaas. Intaasi kadib isla qalabkaasi waxa uu sii deynayaa fayras si buuxda loogala soconayo moobeylka, taasoo Shabaag awood u siinaysa in qalab kasta oo la keeno dukaankaasi ay hayaan xogtiisa, sidoo kalena ay la socdaan dhaqdhaqaaqa uu sameyn doono. Sidaas ayaanan ku helnay mid ka mid a qalabkii ugu caansanaa ee cadowgu u adeegsanayay. Sidoo kale wuxuu Alla noo suuro geliyey inaan u digno boqolaal ka mid a shacabkeenii lagu ugaadhsaday dukaankan oo ay joogeen basaasiintani halista badan leh. Xilmi, isdhagasho iyo isla weyni midii ay ka ahaydba ma uusan filayn inaan gacanta ku dhigi doono. Filasho la-aantaasi waxay keentay inuu gacantiisa ku diiwaangeliyo dembiyadii uu sameynayay, taasoo maxkamadda horteeda markhaati maragmadoontaa uga noqotay isaga. Kaaliyihiisii Samiir iyo ganacsade Weliid waxay ku xukuntay maxkamaddu saddexdoodaba 25 sano oo xadhiga, halka wiilkii xamaaliga ahaana la fasaxay markii lagu waayay wax dembi ah. Dembi baadhistii aan kooxdaasi ku sameynay waxay noo furtay indho badan. Waxaan ku baraarugnay oon ku baranay agabyo badan oo cadowgu adeegsanayo. Markaasoon soo afmeeray dhammaan wixii waraysi ahaa aan doonaynay, waxaanan ku wareejinay wixii dhammaan agab ahaa aan soo helnay aan ka qabanay shabakadan hay-adaha amniga gudaha say usii baadhaan ugana faa'iidaystaan. Aniga, Cali iyo Injineer Daariq iyo kaaliyihiisii maalintaasi iyo habeenkii ka horreeyeyba indhaha ismaanunu gelin. Waxaananu u hurdo seegnay inaan baacsano shabakadan xun. Markan aan eegno brobagandada, markii aan imiday xarunta hay-adda amniga gudaha si aan taliye Majdi ugu wareejiyo dhammaan agabyadii tirada badnaa een kasoo helnay shabakadihii aan gacanta kusoo dhignay, kuwii aan dilnay iyo kuwii aan xabsiga u dirnay iyo kuwii kaleba, waxaa meesha sidii shinnidii kale u dhoobnaa hadhaadiga shabakada oo taliyuhu ku maqnaa baacsigooga. Taliyahana dadaal dheer kadib waxa uu gacanta kusoo dhigay Hanaa iyo ninkeeda Caatif iyo labadii gabdhood ee jaamacadda wadaagayay, kuwaasoo kale ahaa Naahid iyo Nada. Afarta qof ee dhammaantood hoos tegayay Saaradii aan dambaska u bedelay waxay shaqadoodu ahayd kuwo ka duwan shaqooyinka sida caadiga loogu yaqaano sirdoonka. Muhiimadda keliya waxay ahayd inay faafiyaan wararka been abuurka ee aan sal iyo raatoona lahayn. Wararkaasi waxaa soo abuuri jiray oo cusbo kusii dari jiray taliya Yuuri oo ah taliyaha dhammaan shabakadahani ay hoos tegayeen. Yuuri waxa uu wararka been abuurka usoo gudbin jiray Saara, iyadoo u qaybin jirtay afartaasi dhoohane si ay u dhex fadhiisiiyaan barkulanada ardayda iyo sidoo kale goobaha wararka lagu kala qaato. Naahid iyo Nada waxay wararka brobagandada ku xarqin jireen ardayda oo ay jaamacadda wadaagaan, halka Sanaa iyo ninkeedii Caadif ay iyaguna macalimiinta ku dhex faafin jireen, maadaama ay ku jireen bahda macalimiinta jaamacadda. Afartaasi kuma aysan koobnayn jaamacadda ee waxa u dheerayd inay ka dhex muuqdeen baraha internetka ee ay bulshadu wararka ku kala qaataan. Mid kastoo ka mida waxa uu u xil saarnaa guroobyo gooni oo beenta ku dhex faafiya. Inkastoo dhammaantood ay Saara hoos tegayeen, haddana iskama ay warhaynin marka laga reebo Sanaa iyo ninkeeda Caatif oo is ogaa. Nada iyo Naahid mid kastaba goonideeda ayaa ay Saara u hoos tegaysay. Warqadihii Khaliil iyo sidoo kale Maraam ay iigu qoreen Saara waraysigeedii waxaa ku dhex jiray in sababta ay u kala duweysay kooxahan beenta faafiya in qof kastaa akhristaha la moodsiiyo inuu warkani run yahay, maadaama dad kala duwan oo kala meela ay hal war kasoo wada qorayeen, taasoo qofka akhrista ama ugu yaraan dhageysta uu u arkayo mid xaqiiqa. Hubka brobagandada waxa uu ahaa hubka dhibaato badan ku hayay dadka reer Qasa, waxaana mararka qaarkood dhacaysa in la faafiyo badeecad gooniya oo suuqa ka gu'i rabta ama qiimaheedu kor uu kici doono, taasoo bulshada cabsi iyo jahwareer ku firi jirtay, si gaar ahaaneed marka uu dagaal jiro iyo culays kale. Marka uu dhameeyey taliye Majdi baadhitaankii ama dembi baadhistii uu ku waday kooxdani ku takhasustay faafinta brobagandada, waxaa soo baxday inaanay war ka haynin in ay la shaqaynayeen hay-adda Shaabaak.
Waxay dhammaantood si gooni ay u qorteen in ay Saare u sheegtay inay ka tirsan tahay hay-adaha amniga taliska Oslo oo doonaya in wararkani loo faafiyo si bulshada marinka Qasa ay u aaminaan in iska caabinta dhibaato mooyaane dheef aanay ku hayn. Saare oo arrimahan khabiir ku ahayd ayaa marin habaabin ku samaysay afartan, laakiin haddana marin habaabintaasi kama aysan reebin taliye Majdi inuu wareejiyo una wareejiyo dhankaasi maxkamadda. Marxaladaasi dhammaan xubnihii shabakadda waxay ku jireen gacmaha hay-adaha amniga, marka laga reebo Xakiim iyo xaaskiisii Saara iyo aabaheed Nadiir oo aan xilli hore ka takhalusay. Dhowr maalin kadib markiiaan kasoo dhammaanay cayrsigii shabakadaasi, waxaan soo baaqday labadeydii waalid, waxaanan uga sheekeeyey habeenkii ay igu imaanayeen halkii aan ku hayay jaajuuska dilay wiilkooda. Waxaa wejigooga ka muuqday gebi ahaanba inay ka degtay murugadii ay ka qaadeen shirqoolkii wiilka. Habeenkaasna wuu ahaa daawo iyo naacow qabow mar haddii isna dunidii la dhaafiyey kii sababta u ahaa dilkii wiilkooda. Aniga iyo Cali waan ogeyn inaan sharciga iyo habraaca aan jebinay markii aan gacanteena ku fulinay qisaastii Xakiim, Saare iyo sidoo kale Nadiir, halka aan sugi lahayn hay-adaha ku shaqada leh. Laakiin waxaan hubay inaanan khilaafin sharciga Alle oo aanan ku xadgudbin cid kale, keliya aan ka aargoostay ciddii dishay walaalkay oo u basaasay cadowga, kuwaasoo kusoo duulay dalkayga welina jooga. Kamana sugin inay cid kale iiga fadwooto arrintaasi, waayo qaacidada sharciga waxay ahayd qof fadhiya uma fadwoodo qof istaagsan, oo la micno ah qof halgan ku jira kama sugayo fadwo qof isaga aan halganka la wadin. Anigana waxaan halgankan kusoo jiray tan iyo kacdoonkii koowaad ee aan dhagaxyada kusoo dagaalamay ilaa iyo hadda oo aan rasaas ridayo. Waan ogahay waxaan ahay qof qalafsan oo naxariis agtiisa aanay oolin, waxaana iigu sababa inaan la dagaalamo cadowga oo ballan iyo cahdi aanu toona noo dhexaynin. Waxaan ahay mid aanan jixinjixin oo naxariis aanan aqoonin, waayo waxaan la dagaalamayaa dabadhilifyaal iibsaday wadankooga, khiyaanay diintooda iyo dadkooga si ay u gaadhaan danahooga shaqsiga. Khaayimiintaasi waxay bamba ay ku xidheen qof dembiga loo haysto keliya ay tahay: maxaad muslim u tahay? Maxaad u difaacaysaa diintaada, dalkaaga iyo dadkaaga? Maxaad u difaacaysaa dhulka barakaysan ee Falastiin oo ugu horeeyo masjidka Al Aqsa? Sidee ayaan u ahaanayaa qof naxariis leh anigoo soo bixiyey walaalkay jidhkiisa kaasoo dhuxuloobay oo ay sabab u noqdeen kuwan liita? Uma baahni wax naxariisa iyo damqasho ah intaan la dagaalamayo cadowgii fuleeyey xasuuqii Qaana, Sabraa iyo Shaatiila, markaa oo ay aada u bateen jidhka dadkayga xubno ka mida oo googo-aya, sidoo kalena gubanaya. Halkaa ayaa ay ku eg tahay sheekadan, laakiin waxaan doonayaa inaan ogaano waa kuma qoraaga sheekadani. Maxaa adiga kaaga baxay qaybihii kala duwanaa ee sheekadan la magac baxday Dilkii Basaasiinta? Qaybtee ayaa kuugu xiiso badnayd? Qaybtee ayaana kuugu murugo badnayd? Aan eegno qoraaga iyo macluumaad ku saabsan sheekadani. Waxaa qoray injineer khabiir ku ah sameynta maadooyinka iyo kiimikada wax lagu qarxiyo, qeyb weyna ka qaatay horumarinta hubkii xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa ku xukuntay xabsi daa'in gaadhaya 67 jeer mid ka mid a hogaanka Xamaas ee Daanta Galbeed. Waxa uu injineeriyadda kusoo dhigtay Kuuriyada Koonfureed, isagoo markii uu kusoo laabtay ka qayb qaatay iska caabinta Falastiiniyiinta ilaa la xidho sanadkii 2003-dii. Cabdulaahi Qaalib Cabdulaahi Albarquuthi waxa uu ku dhashay dalka Kuweyt sanadkii 1972-dii. Qoys Falastiiniya oo deganaa Kuweyt ayaa uu kasoo jeedaa oo loo yaqaano qoyska Albarquuthi. Kadib Cabdilaahi iyo qoyskiisa waxay usoo wareegeen Urdun oo ay kula noolaadeen qoyskooga. Waxa uu la duruuf ahaa kumanaankii qoys ee qaxootiga ku ahaa dalkaasi. Barquusi waxa uu waxbarashadiisa aasaasiga ku qaatay dalka Kuweyt, halkaasuu usoo guuray Urdun markii uu qarxay dagaalkii Khaliijka. Dugsigiisii sare waxa uu ku qaatay qeybta farsamada makaanikada ee isla Urdun. Kadibna waxa uu waxbarasho jaamacadeed u doontay Kuuriyada Koonfureed, isagoo si fiican u bartay luuqadooda. Takhasus ahaana waxa uu soo diyaariyey kuliyadda injineerinka. Waxa uu si iskiya isku baray sida loo farsameeyo maadooyinka qarxa, isagoo xooga saaray maadooyinka la xidhiidha farsamadaasi. Aqoontiisu waxay gaadhsiisay inuu noqdo haakar jabsada kombyuutarada iyo aaladaha isgaadhsiinta. Sanadkii 2022 ayuu xabsiga dhexdiisa ku diyaariyey heerka labaad ee mastarka, isagoo ka qaatay Jaamacadda Qudus qeybteeda daraasaadka gobolada, si gaar ahaaneed tan Israa'iil. Halgankiisii Barquusi. Halganka waxa uu soo bilaabay isagoo aada u yar. Isagoo Kuweyt jooga ayaa uu ka qayb qaatay kooxo kasoo horjeeda in ciidamo ajnabiya ay joogaan dalka Kuweyt, waana midda keentay in la xidho muddo bila, kadibna lasoo tarxiilo loona tarxiilo Urdun ama Jordan.
Markii uu kasoo laabtay Kuuriyada Koonfureed, wuxuu isku dayay inuu soo galo dhulka Falastiin, laakiin waa loo diiday. Sanadkii 1998-dii heshiis shaqo oo ula galay mid kamida shirkadaha Falastiiniyiinta, taasoo u suuro gelisay inuu soo galo. Markii uu soo galay oo uu shaqo bilaabay, wuxuu durbadiiba la xidhiidhay madaxdii Xamaas, isagoo la wadaagaya khibradiisa farsamo iyo inuu aqoon u leeyahay maadooyinka laga sameeyo qaraxyada, si buuxdana uu diyaar ugu yahay inuu ka mid noqdo iska caabinta. Markii uu bilowday kacdoonkii labaad ee sanadkii 2000, waxa uu Barquuthi noqday injineerkii farsameeyey qaraxyadii ay fulanayeen naftooda hurayaasha. Waxay taasina keentay inay Israa'iil ay ku darto liiska dadka ay raadinayso. Sanadkii 2001-dii waxaa xidhay Falastiin ama taliskii Falastiiniyiinta muddo bila kadib markii uu fuliyey howlgalkii ka dhacay makhaayad ku taala Talaabiib oo galaafatay 15 Israa'iila iyo dhaawac kuwo kale. Markii la sii daayey, waxa uu halkiisii kasii waday halgankii uu ugu jiray xoreynta Falastiiniyiinta, isagoo hogaaminayay, qorsheynayey, hagayeyna tobaneeye howlgala oo ay Israa'iil ka dhana. Waxay Israa'iil u aragtaa inuu sabab u ahaa dilka 66 Israa'iiliina iyo dhaawaca in ka badan 500 oo qof. Aan eegno xabsigiisii. 15-kii bishii Maarso sanadkii 2003-dii ayaa ay qabteen ciidamada Israa'iil isagoo dhakhtar u wada gabadhiisii oo xanuunsan. Baadhitaan kadib waxay maxkamaddii ku xukuntay xabsi daayin 67 jeera. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay xukunkii ugu muddada dheeraa inta la ogyahay taariikhda xukumada. 10-kii sano ee hore waxa uu ku qaatay xabsi keligiiya, isagoo maray nuuc kasta oo cadaaba, oo xitaa ay ku jirto nooc cadaab nafsiyadeeda. Waxay qolkiisa usoo gelin jireen dad waalwaalan si ay u saameeyaan. Mararka qaarkii waxaa usoo hanjabi jiray ehelada kuwa uu hore u dilay. 20 sano ka badan oo u xidhan yahay qoyskiisu inay arkaan waxaa loo ogolaaday lix jeer. Heshiiskii Wafaa'ul Axraar oo dhacay sanadkii 2011-kii waxa uu diiday inuu ka mid noqdo dadka lasii daynayo, isagoo ku sabeebay inay jiraan maxaabiis hortii lasoo xidhay oo ay mudan tahay in iyaga lasii daayo lagana hormariyo. Si kastoo loo marsiiyey nooc kasta oo cadaaba, mid jidheed iyo mid nafsiyadeedba, wuxuu weli yahay mid sarreeya, aanay ku sarreyso kalsoonida uu ku qabo inuu xabsiga ka baxayo kuna guuleysan doono qadiyadiisa xoreynta Falastiiniyiinta. Cabdilaahi hooyadii waxay tiri: "Waxaan u tegay si aan u dhiirigeliyo oon qalbiga ugu qaboojiyo, laakiin isaga ayaana dhiirigeliyey oo noo sheegay in dhowaan uu soo bixi doono isagoo guuleystay." Wuxuu Cabdulaahi in badan ku celcelinayay in dhowaan uu soo bixi doono, farajkana uu dhow yahay. Waxaa cajiib ahayd in Cabdulaahi xabsiga dhexdiisa uu ku dhex diyaariyey dhowr shahaado oo jaamacadeed, sidoo kale uu gacantiisa ku qoray kutubo aada u tiro badan. Mid ka mida sheekooyinka uu qorayna waxaa ka mid ahayd sheekadii aan iminka idinla wadaagay. Halkaa ayaa ay qisadeenii kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tihiin, subscribe inoo saara, sidoo kale like-ta ha ka ilaawin muuqaalka. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.